Amniga madaxweynaha waxaa ilaaliya saddex ciidan oo kala duwan. Ee Kaah waxaan islaa baryaha yaro kala meermeere. Intaa ilaalisaa waa intii shalay Muuse ilaalinaysa ee daraata Siilaanyo ilaalinaysa. Waxaan isleeyahay horta tababar waa u baahan yihin.
Waan salaamayaa panelka golaha wasiirada ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Su-aashayda waa koowaad, waxaan weydiinaya Wasiir Khadar. Wasiir, xisbigii Kaah waxay ku dhalinayaan in ammaankii iyo nabadgelyadii madaxweynuhu aan ahayn sidii loogu talagalay. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaan?
Su-aasha kale ee Kaah waxaan islaa baryaha yaro kala meermeere. Laakiin haddii dee ay hadleen oo anna lay weydiiyey, artu in badan baanu mucaarad ahaynoo mucaaradka iyo siduu dareemo waa naqaanaa, laakiin midun baan odhan lahayoo Kaah way cusub yihiinoo mucaaradadana way ku cusub yihiinoo waxaan isleeyahay horta tababar waa u baahan yihin. Kaana annagu waa siin karnaayoo khibraddeedii waa leenahay. Inay tababar u baahan yihiinna waxaa kuu sheegaysa markaad mucaaradka tahay si codkaagu meel dheer u gaadho waxaa ugu muhiimsan xilli maad hadlaysaa. Waxaa la yara eegtaa maalin badeecatal caajis, suuqu yara caajis yahayo, laakiin haddaad isa soo qaaddo madaxweynihiioo 200 oo news maalintaa samaynaya, halkanuu dhagax dhigay, halkanuu xaflad kale kaga qayb galay, reer Burcaa soo dhoweeyey, sidanaa dhacday, waxaagii intaasaa qarinaysa sow maa? Marka lessonka koowaad waa had maad hadlaysaa. Marka artukaa waxaan u lahaa maalinta hadlaysaa waxaa ka dhigataan maalin aanu news madaxweyne jirin, ilaa newska madaxweyne intii yareed waa idinka qarinayaa. Arrinta amniga madaxweynaha waxaa ilaaliya saddex ciidan oo kala duwan. Waxaa ilaaliya ciidanka booliiska, waxaa ilaaliya ciidanka ilaalada madaxtooyada, waxaa ilaaliya staffka gaarka ah ee madaxweynaha. Intaa ilaalisaa waa intii shalay Muuse ilaalinaysa ee daraata Siilaanyo ilaalinaysa ee daraata tii ka sii horraysay Rayaale ilaalinaysa ee maalintii ka horraysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaalinaysa. Waanan ku kalsoonnay ciidamadeenna amniga inay amnigeenna guudna sugaan, ka madaxweynaheennana sugaan. Ciidanu Cabdiraxmaan watay oo yimid oo isaga ilaalinaya ma jira ciidamadii amniga. Marka xataa fahamkii sidee madaxweyne loo ilaaliyaa ayaa yaro maqan. Dadku way qiiroodaan, weliba waxay qiiroodaan markay madaxweynahooda jecel yihiin, way ku yaacaan si ay u salaamaan. Madaxweynaha inuu qof ku soo cararo waa qiiro. Haddaad soo baadhaana waxay helaysaan intaasoo madaxweyne oo lagu soo cararay. Madaxweynayaasha dunida loogu ilaalo badan yahay waxaa ka mida madaxweynayaasha Masar oo kale. Iyo idinkaaba maalin dhaweyta soo dhigdhigayay tiioo uu ninku soo cararay oo u gaadhay madaxweynaheennii hore Muuse oo intaasoo goor lagu soo cararay. Madaxweynayaashuna waxay sameeyaan marka lagu soo cararo qofka daaya bay yidhaahdaana way hagareeyaan. Inantii yarayd ee madaxweynaha ku soo carartay ee hagaraysay ereyga tiri ninkii dhegaystay intuu dee la qiiroodunbu iska aamusi lahaa. Inantaa yar waxay tidhi madaxweynaha markaan laabtiisa galay inaan jannadii galaba ii ahayd bay tiri. Markaa inan u aragtay inay jannadii gashay amnigii madaxweynaha waxa ma yeeline, madaxweynaha ay jeceshahay bay u tagtay.
Ugaas, madaxda dhaqanka inta Soomaali sinjiga ka ah waxaa loogu xurmo iyo ixtiraam badan yahay ugaaska beelaha Ciise. Waxaa farxadaan la soo koobi karayn inoo wada ah, Somaliland u ah, magaaladan Boorame ee sharafta badan ee dadka wanaagsani ku noolyihiin sharaf gaara u ah, inaynu soo dhoweyno si milgale oo sharaf leh oo wanaagsan oo taariikh leh, inaynu u soo dhoweyno ugaaskeenna, ku soo dhoweyno dalkiisa iyo magaaladiisa. Waxaan doonayaa uun inaan kelmad xuso. Markii ololuhu uu socday ee halkan aan imi, hadalka ama speechka aan jeedinayaa iimuu qornayn. Ilaahay baa hadal wanaagsan iga keenay, hadalkii wanaagsanaana Ilaahay baa rumeeyey. Maanta waxaa taariikha in ugaaskeenna aynu si milgale oo sharaf leh oo karaamo leh oo uu inaga mudan yahay inaynu u soo dhoweynay. Ugaas, dalkaaga iyo dadkaaga oo ku jecel soo dhowow. Ugaaska maalin baan fursad u helay inaannu telefoon ku wada hadallo markii doorashada ama ololihii ka bacdi. Maalintaa ugaasku wuxuu ii sheegay inuu dalkiisa iman doono. Aniguna farxad gaara bay ii ahayd inuu imanayo. Marar badanna waxaabaan qorsheeyey Jigjiga inaan ugu tago. Ilaahayse ma qadarin. Maantay taariikhdu ahayd inaan kulanno. Ugaas, dadkaaga u ducee, dalkaagana u ducee. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, ugaas, madaxda dhaqanka inta Soomaali sinjiga ka ah waxaa loogu xurmo iyo ixtiraam badan yahay ugaaska beelaha Ciise. Waa siduu u nool yahay, waa siduu u dhaqmo. Ugaas, adigana nasiibku wuxuu kugu simay inaad tahay ugaaska dadkiisu ay ku nool yihiin waddamo kala duwan, Jabuuti ay ku nool yihiin, Itoobiyana ay ku nool yihiin, Somalilandna ay ku nool yihiin. Ugaas, marka arrimahaa la eego, waxaad leedahay xurmo iyo nasiib gaara. Waxaad tahay ugaas saddex waddan iyo saddex ummadood iyo ka badan. Waxaan rajaynayaa ummaddahaaga, ummadaadaa ku nool saddexda waddanba inaad u kala dab qaaddo, xukuumadaha halkaa ka jira wixii ay ka doonayaan aada u gaadhsiiso, uga dhammayso, ducadana saddexda waddanba aada ugu celceliso. Ugaas, waan ku matelayaa magaalada Hargeyse. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, Hargeysaan kugu soo dhoweyn doonaa insha Allah, kugu sharfi doonaa insha Allah. Waxaana ii farxada salaadiintaydu inay ballantaa galeen oo ay saakana sheegeen. Hargeysaanu kugu sugaynaa, magaalooyinka kale Somaliland baa lagugu sugayaa. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idankii haddaad wax tabatay maalin in qalbigaaga aanu ka saarno maalintaa, oo maalmo kale oo wanaagsan oo qurux badan aanu ku tusno, oo halkaa ilaa dacal ilaa dacal dadkaagu siday kuu jecel yihiin aad aragto, oo magaalo walba sida halkaa lagugu soo dhoweeyo, dadkaagu kugu soo dhoweeyeen lagugu soo dhoweeyo. Waxaa kaloo iyana farxada, ugaas, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballantii uu ummaddiisa u qaaday ee anigana Ilaahay afkayga ku sugay inaan ku celceliyo in Ilaahay inoo rumeeyey. Arrintaa oo inoo rumeydana waxay daaran tahay inay sidan wanaaggan iyo sharaftan iyo milgahan dadkaagu waxkii aan soo marayey, magaalada soo gelayay, waxaa inan iyo inan halkaa kuu taagnaa caleemo qoyan kuu luxaya, waad arkaysa, waa dadkaagii oo kuu darsaday oo muddo ka maqnayd. Ugaas, nala joog, dadkaaga u tali.
Dalka taladiisa qayb ka ahow, taladaadana waa la dhegaysanayaa, waa la weeleynayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa caafimaad iyo cimri dharar iyo kii ummadda Somaliland iyo inta Soomaaliya ay degtaba xurmo iyo wanaag iyo sharaf ugaas ugu ahaada.